Bismillahi raxmaani raxiim. Kolley abaartii waa laga soo kabtay inta badan. Dhul badan oo abaarna way jiraan oon roobab ka di'in, laakiin kolley dadkii waxay isugu tageen intii roob ka da'ay. Laakiin xooluhuba ma badno oo xoola yar baa dadkii u hareeyo. In badanna xoolihii way ka dhammaadeen. Magaalooyinka haddaad aragto waxay tuunsan yihiin, magaalooyinka hareerahooda bay degan yihiin. Marka dee xoolihii yaraa ee usoo hareen weli naafac saas waa laga yaabaa in hilibkii hadda xaggii iska fiicnaada, laakiin caanana ma leh, cadna hadda ka hor may lahayn. Marka weliba dhibaatada waa taagantahay, kuwii xooluhu ka baxeenna way faramaran yihiin, waa joogaan. Marka laakiin dhulka intii uu naqa lahayd ayaa la isugu yimi, in badanna waa dhul badan oo aan soo marrayn abaar buu ahaa.
Way hadda waxaa la sheegayaa in ay doon caariday oo la laayay. Bal wasiirkii kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland baa tahay, doontaasi halkay ku dambeysay?
Doonta waxaa hadda wararkii u dambeeyna soo gaaray, waxaana loo sheegay inay ka caariday meesha la yidhaahdo Abyan, ka caariday oo Cadan ka xigta dhinaca bariga ah. Marka waxaana loo sheegayaa inay dadkii iyo doontiiba nabad qabaan, laakiin dabaylu halkaa ka tuureen, matoorkaa ka kharaabay. Dabadeedna haddii matoor ka fadhiistay, dabaysha xagaagan ba iska waday, sida wadayna kolley Yaman bay geysay awal muddaa lalahaa, laakiin hadda warkii u dambeeyay sidaasaan ku haynaa.
Waayahay, doonta yaa lahaa, halkay ka tagtay, maxay waday, bal dadka u faahfaahi.
Kalluumaysato reer Berbera baa lahayd oo ka baxay Berbera, shirkadda Sakiya la yidhaahdo oo kalluumaysata ayaa lahayd. Marka dee dadkii maalin walba keeni jiray magaalada kalluunka bay ahaayeen oo ka shaqaysan jiray shaqada kalluunka. Marka xilligan oo ah maaragtay xilli dabaylo fara badan dhacaan bisha toddobaad, oo marar hore aan uga dignay kalluumaysatada oo nidhi ha teginina xilliga dabaysha badan dhacayso, cid doon weyn wadato oo garab leh oo dabaysha iska celin karta mooyaane, ayay dee iskaga dhiiradeen iyagoo laash wata. Haddeerna misna waan kusii dhiiranaynaa inay inta dabayluhu dhacayaan dadka doonyaha yaryar wataa ayayan gelin badda. Qofkii doon weyn wataa meesheeda, laakiin dadka doonyaha yaryar wataa inay badda isku biimayn inta dabayshu dhacayso. Kolley ilaa August inta ka horeysa dabayshu waa dhacaysa, waa bishan lagu jiro, waa xilliga dabaysha weeye, xagaagu u kulul yahay. Marka dee inay ka digtoonaadaan weeye. Marka tribka horena waa tii dad ku dhintay. Marka midda kale dhinaca ay ka caariyeen isgaarsiin ma leh, telefoonna ma leh, gaadiid ma maro. Marka sida looga war helaana way iska adkaan karta, xitaa hadday xeebteenna ku xumaadaan oo xeebteenna ay ku caariyaan, xitaa lama soo heli karo muddo kadib, sababtoo isgaarsiinna ma jirto, gaadiid iyo xiriir ka socdaana ma jiro. Waad ogeydeen oo hadda nimankii wasaaradda u qaaday barafdhaliyaashii, qaboojiyaashii lagu rakibayay Xiis iyo Mayr iyo Laasawir weyn halkaa lagu rakibayay, oo baabuurka tareelaha watay marka gaarigii dhexda kaga fadhiistay oo ay lugeeyeen, labadii ninba waatay ciidla ku dhinteen, haraad iyo u dhinteen iyo xagaaga kuleylkiisa. Marka in maaragtay la is ilaaliyo oo la taxadaro oo aan maaragtay xilliga khatarta ah la is dhowro baan kula talinaynaa kuna boorinaynaa kalluumaysatada iyo dadka ka shaqaysta xeebaha.
Way Cali Jaamac Faarax Qureed, wasiirka kalluumaysiga ee kheyraadka badda Somaliland, haddaan su'aashaa ka baxsan ku weydiiyo, maalmihii u dambeeyey warbaahinta Somaliland ee maxalliga, kuwa qoraalka iyo kuwa warbaahintuba waxay baahinayeen in aad adigu aad iska dhiibtay maamulka Puntland oo aad halkaasi ku biirtay. Wararkaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Taas jawaab male dee, waa aragtaa meeshaan joogo. Dee Puntland iska dhiibi sooma jooga Puntland. Wax jawaaba taasoo bahalkiya male. Dadkuna waxay rabaan waa iska qori karaan. Muxuu ahaa, xornimada saxaafadda waxaa la isaga qaatay in maaragtay wixii la rabo la iska sheegi karo. Marka iska dacaayadde iska awalba waxyaaba ka daran bay sheegaan, taas waaba basiid.
Way haddaan su-aal kale ku weydiiyo, bal wax soo saarkii kalluunka iyo howlihii badda halkay marayaan, kheyraadkii baddu?
Wallahi kalluunka wax soo saarkiisa waxaa ka heli kartaan database baa wasaaradda loo sameeyey. Bil walba wixii soo xerooda iyo kalluunka laga soo saaro badda way diiwaan gashan tahay. Marka horumar buu wada baa ka socda xagga kalluumaysiga, dadku way kusoo horumarayaan sidii hore sanadba sanad ka dambeeya.
Dad kalluun ka shaqaysanaya waa soo badanayaan, wax soo saar kalluunkana waa sii badanaya, inkastoo weli ayan joogin meeshii la rabay iyo meel dhow toonna. Dee hadda xilligii waxaynu ku jirnaa xoolihiina ay dhammaadeen intii badnayd, beerana inoo bixin. Dee hantida keliya aynu haysano, marar badanna aan dadka ku boorinay, waa baddeena kalluun ka buuxo, iyada sida looga shaqaysan lahaa oo dadku u aamini lahaa ayaa laynoo ka baahan yahay, shacab iyo ganacsato iyo wax walba. Waan kula talinay dowladda, waan hordhignay in maaragtay dadkan hadda xooluhu ka dhammaadeen oo magaalooyinkaas bacaha cadcad la fadhiya, casaas fadhiistay, in xeebaha lagu ururiyo, wasaaradduna markaa tababar samayso, qalabna la siiyo, dabeedna iyana waa isku filaan lahaayeen, waddankana waxbay soo gelin lahaayeen. Laakiin hadda waxay noqonaysaa magaalada ama tuuladaas uu qaxootiga kusoo degay oo caynimada kusoo degay inuu weligii halkaa bacas uga dhisnaato oo yidhaahdo yaa raashin haya ama hay'adaha la raadiyo ama dowladda ha raadiso. Taana kagama bixi karno inagu. Dee hantiyaynu dadka weligeed ku maaragtay kafayno ma leehin, ma haysano, laakiin hanti waynu haysanaa. Dee badda haddii dadka loo jiheeyo, waxaan kula talin lahayn inay dadkuna aaminaan baddooda. Waqti yar bay ku qaadanaysaa inay la qabsadaan qaabka kalluumaysiga. Wasaarad ahaana waxaan diyaar ula nahay haddii Alla idmo in la tababaro, qalabna la siiyo, dabadeedna maaragtay ay ka shaqaystaan badda. Marka waqti kooban bay ku najixi lahaayeen hadday u guuraan, laakiin hadday baadiyaha deganaadaan, xoolo la'aanna ku deganaadaan, waqti dheer bay ku qaadanaysaa inay dib usoo kabtaan.
Way aad baad.
Saacad wasiir, Abaartii way taagan tahay, dadkuna gurmad bay u baahan yihiin. Dhul badan ood soo martay waxaad sheegtay in abaartii weli ay ka taagan tahay. Fariinta aad u dirayso dadkaasi sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen kalluunka, xukuumadda maxay tahay?
Kolle xukuumadda waan wadnaa qorshihii. Hadda waa tii dowladda iyo la ururinayay kasoo kabashada abaarta. Marka taladeedii aan dhiibnay waxay ahayd in dadka jahayn loo sameeyo qeybtii wixii la awoodi karo, xeebahana la dejiyo si ay maaragtay uga kalluumaystaan oo naftooda iyo noloshooda u deberaan. Dadka laftooda waxaan kula talinaynaa intii ay cidla iska fadhiyi lahaayeen inay iyaga laftooda isxilqaamaan oo xeebta u guuraan marka hadda badfuranka la gaaro, xilligan la dhaafo xagaaga ah. Dabadeedna dowladdu waxay tari karto diyaar bay ula tahay, iyaguna ay maadaama xooli ka dhammaadeen ay is oran dee meel aan waxba xagla laabayn xoolo kuma yimaadaan xagla laaban, inay cidla iska fadhiyaan maaha, waa inay u fekeraan siday maaragtay noloshooda dib ugu soo kabi lahaayeen. Oo kalluunka hadda waxaa lasoo saaraa mararka qaybtood kalluun 30 kiilo, 40 kiilo, 50 kiiloba hal xabo ah baa qofku soo qabsan karaa. Dee lacagtu ka heli karo iyo noloshiisii waxaa laga yaabaa bisha ama isbuucaaba inuu xabaddaas ugu filaato. Marka dee waxaan ku talin lahayn inay maaragtay laga faa'iidaysto khayraadka baddeenna. Ganacsatada lafteeda waxaan ka codsanaynaa intay waxyaaba yaryar oo aan maaragtay macno badan ku dhisnayn ay lacag badan geliyaan, hadhowna iska fadhiisato lacag uga soo bixin horay, inay arrintaas ahmiyadda siiyaan. Faa'iidana ka waayi maayaan, way ka helayaan. Shaqo abuur iyo dadkii inay maaragtay nolol abuur ka helaanna way ka helayaan, waddankiina wuu ku camirmaya. Hadda xeebaha oo kale way yar tahay cidda degan ama nolol ku haysata oo ka shaqaysata, way yar tahay. Inta joogtana, inta kalluumaysata aad bay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa inay xoolo iyo iskaga dhaqan jireen, xoolihii ka dhammaadeen. Waxaa laga yaabaa kuwa inay cawo ku falagsadaan oo ay ku samaystaan. Marka dhibaatooyinka kale oo jira waxa weeye hadda shir oo aan rabo inaan uga faa'iidaysto shirkadaha isgaarsiinta codsi ah xeebaha inay gaarsiiyaan telefoonada, sababtoo ah hadda Berbere markaad ka baxdo oo xagga bariga aado, magaalada Berbere oo kuu muuqata anteenada ka tegeysa ilaa aad mayl oo 300 mayl oo 320 kilomitir jirtana arki maysid anteeno. Gaadiid halkaa maraana ma jiro tabacaadka ah, magaalooyin camirana la aadaa la maraana ma jiro. Dabadeedna dadkii hadda ku dhintay aan ka sheekaynaynay dee kuma dhinteen haddii isgaarsiini jiri lahayd. Kuwan doonyu la caariyeen intay dhawaayeen waa laga yaabaa in la heli lahaa.
Dadka halkaa ku noolna way ciqaaban yihiin oo maaragtay gaadiidna uma tago, telefoonna uma tagaan. Marka iyagu yay odhan halkanaa dad badan oo meesha dadka badan baan anagu ka faa'iidaysanaynaa oo taagnaanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, faa'iidana ka waayi maayaan, waxaana dadka iyo ka faa'iidayeen baa meeshaana degan, dee inay isgaarsiinta gaarsiiyaan xeebaha si nolosha xeebuhu ay dib ugu soo noolaatay qayb inay ka qaataan ayaan ku boorinaynaa, sababtoo ah dhibaatada ugu weyn hadda waa isgaarsiin la'aanta.
Waa kuwii deegaanadaasi markaa?
Dee bariba wixii ka xiga intaa 360-ka kilomitir aan sheegay waa ka mid. Xeebta galbeedka oo in badan baa iyana sidaas oo kale ah. Dhulka xeebta oo dhan 80% waa anteena male.
Waayo, su-aashii ugu dambeysay haddaan sacaadatu wasiirku weydiiyo, waxaad sheegtay in lagu jiro xilligii dabaylaha oo ay dabayshii bilaabantay badda. Maxaad dadka ka kalluumaysta badaha aad baaq usoo jeedinaysaa ama uga digaysaa?
Dee way yaqaaniin dadka kalluumaysta, iyaga aada u yaqaan maaragtay xilligaa dabayl u dhaco, nujub ku dhacayo, dabayl walba xilliga timaado way si fiican bay u yaqaan. Laakiin mararka qaybtood baa maaragtay ay ama arkaan suuqiyo dee xaami oo kalluunkii kala go-an yahay oo ay is yidhahaan soo kalluumay. Marka dee qofkii doon weyn wata oo doon fiican wata wuu soo kalluumeyn karaa meelaha qaybtooda oo aan, laakiin dadka doonyaha yaryar wata xilligan waa xilligii laga joojin jiray badda, inay galaanna maaha, sababtoo noloshooday ku haligayaan. Marka waqti yar baa haray oo insha Allahu intaa bishan ka hartay wixii ka dambeeya kulayl ha iska jiro, laakiin dabayshu way joogsanaysaa wixii toddobaad ka dambeeya. Toddobaad baa dabayshu badan dhacdaa. Marka waxaan ku boorinaynaa inayan iska ilaaliyaan khatarta dabaylaha dhacaya si ayan maaragtay naftooda iyo maalkooduba ugu haligmin.
Aad baad mahadsantahay sacaadatu wasiir, aad baad mahadsan.